Awalan, waxaa noo suura gala maanta, Alla mahadiis, inaan xarigga ka jarno dib u habaynta iyo qurxinta lagu sameeyey xaruntii dhexe ee waaxda daddegista. Waxaa sharaf noo ah annagoo dhan oo mas-uuliyiintii gobolka Banaadir qaar ka mid ah, sida guddoomiyeybo, guddoomiyihii degmada iyo agaasimayaashiiba, aan saaka u joogno inaan dib u dhis, dib u furid, aan daafurno dib u dhiskii lagu sameeyey waaxda daddegista. Saan la wada socotiinba, markii aan nimid waxaan xoogga isugu geynay inaan wax ka beddelno howlihii ka socday meeshaan iyo qaabkii loo shaqaynayey iyo ciddii shaqaynaysaba inaan isbeddel aan ku samayno, taasoo suuro gelisay inaan daadejinno adeegyadii daddegista ay qabanayeen oo aan geyno qaybaha gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, sida qaybta bari, qaybta galbeed iyo qaybta bartamaha, iyo aan geyno intaba. Taasna waxaa waaye Alla mahadiis waxaa ah in Ilaahay uu noo fududeeyey juhdigaasi, dadaalkaas aan bixinnay, kuna guulaysannay in maanta adeegyadii halkan meel loo soo wada doono jiray oo xarunta dhex loo wada imaan jiray in maanta loogu adeegayo degmooyinkaasi ku dhow qaybaha aan sheegnay. Intaa kadib, xarunta daddegista laftirkeeda shalay say ahayd iyo maanta say tahay farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waxay ahayd meel aad iyo aad u kulayl badan oo dadweynaha sugitaanka adeegga sugaayo xataa aysan u suuragelaynin inuu maaragtay goobtii loogu talagalay inuu xataa ku nagaado, taasoo sababaysay say u teelay. Waxaa sidaa la mid ah adeegyadii kombuyuutarada ama kaamirooyinkii oo qabyo ahaa oo la dhammaystiray. Waxaa sidaa la mid ah in qof kastaba dallaal uu ka adeega jiray oo uu dhihi jiray anaa ku hormarinaayo, oo lacag iyo wax weydiisan jiray, laakiin maanta system ayaa la keenay oo qofka markuu soo galo lagu diiwaan gelinayo, lambarkiisana uu qaadanayo, lambarkana uu shaashadda ka fiirsanayo. Waxaasoo idilba waa adeeggii oo isbeddel lagu sameeyey. Marka agaasimaha waaxda daddegista iyo agaasinka kulligood iyo shaqaalahaba dadaalkii ay sameeyeen iyo hawshii ay qabteen oo baaxadda leh waan uga mahad celinaynaa. Man laa yashkuru innaasa laa yashkuru llah, yuri rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Waa ku mahadsantihiin aan leenahay quruxda aad geliseen barsenteejkii yarka ahaa oo aan u dallacannay oo aan ugu tala galnay inaan waaxda ku noolayno, waaxday ka muuqataa maanta. Marka waa ku mahadsan yihiin. Haddii aysan duurkana la aadin, jeebkoodana aysan ku ridanin, musqulna aysan u dambayn ee wax lagu qabtay, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin aan leeyahay. Wax walboo barsenteejka aan u qorrana waxaan leenahay wax kastay ha lagaa arko barsenteejka lagu siiyey, ha laga arko waxdaadaan leenahay, sida waaxda daddhigistoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.